Hadduu dhaco, dhib uu dhaco, in loo soo celiyo dadka ahlu ra'yiga, in loo soo celiyo dadka ummadda macnaha waxa weeyaan hogaaminhaya, in la helo cid arrinta looga dambeeyo, inaysan marna noqon wixii waxa weeyaan isgarabyaac. Hadallada marka aan baahinayno ama suuqa la gelinhayo ama dadkeena community dhexdiisa lagu dhex wareejinhayo, had iyo jeer waa inaan ka taxadarno, ka digtoonaano oo aanu fiirino waxa ka imaanhaya ama ka dhalan karo ah annaga dhexdeenni in aan isku mashquulno. Arrintaas marka in aan ka digtoonaano waa muhiim. Waxaan leeyahay, waan ku celinhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga iyo tawfiiqdan hana waafajiyo. Walaalkaas dhibku gaarayna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana ha siiyo. Wixii dhibkaa geystayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu si deg deg ah xaqa uga soo muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqaas walaalka soo ifiyo oo uu soo dedejiyo oo cuquubadeeda iyo cadaaladdeeda aan helno baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah oo aan waxaa weeye next kelmad siin doonaa familka. Saad la socotaan, macluumaad badan oo aad u badan baa waxaa weye magaalada ku faafay sababka dilka sheekha. Waxaa weeye intee maxaa ugu dambeysay oo waxaa weeye soo sheegeen qolyihii booliiska. Information badan oo runtii aan xaqiiqi ahayn baa magaalada lagu faafiyey. Marka waxaan ognahay so far, ile waxaanan ogeyn waxaa weye ma sheegi karno. Informationka la og yahay so far ay booliiska sheegeen, intaas baan biidni Illahi tacaala aan ku joogaynaa. Familkaana biidni Illahi tacaala noo sheegi doono, iyagaan markaa u dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa sidii ustaadkan imaamka uu u faahfaahiyey, waa ku mahadsan yahay. Waa sax, waqti dhibaato ah ayaa lagu jiraa, marka in aan isku page ka ahaanana waa loo baahan yahay. Marka waxaa xaqiiqa ah imaamkeeni Sheekh Maxamed inuu dhintay oo ka gardarna ay dishay. Waxaa intaas xiga in meydkiisii aan helnay, saad wada socotaan, iyo in xalay 1 o'clock iyo wax la jiro in ay qoladii ay dhammaysteen goobtii crime scene-ka oo ay dhibaatada ka dhacday, oo ay qaadeen oo ay cusbitaalka coronerga ay geeyeen, oo haddana ay ka wadaan baaritaan. Detectiveka dhowr jeer uu su-aala aan weydiinay oo warbixina lagu celceliyey, wax general un buu ka jawaabay oo ah sida uu dhintay, wixii kaloo evidence ah inay soo saari doonaan markay baaritaankooda oo cusbitaalka ay dhammaystaan, ay xaqiiqda ay soo saari doonaan. Marka taas waana tan oo hadda update-ka ah oo aan ka sugaynaa. Weli namaysan siinin xataa waqtigii release-ka, maxaa yeelay waxay dhaheen evidence badan oo aan inan collect garayn u baahan ayaa weli socda. Marka taas ayagaan ka sugaynaa. Waxyaabahan internetka la wareejinayo ama la faafinayo waa dad un rabo inay dadku un share ay ka helaan. Marka mar walbaba waxa aan idinka codsanaynaa update-ka in halkana xaruntii ah oo aan ka qaadanayn akhbaaraadka, contactiga rasmiga ah waxaa Sheekh Horseed baa insha Allah information mar walbaba la siin doonaa, laakiinse halkana laga sii dayn doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay uun inay laba arrin noo taalo hadduu Ilaa yiraahdo, oo ah duugitaankiisii, kadibna arrin muhim ahaa noo taalo oo ah gacantii daalimada ahayd ee dilkiisa ka dambeysay in la helo. Waa ninkii noogu muhiimsanaa, ninka maanta naga tegay. Haddii asigii aan awoodi wayno daalimkii dhibaatadan geystay inaan cadaaladda keenno, waxay ticket u noqonaysaa in dhammaanteen aan daxayanahayo beri ka maalin qof walba uu ku xigi doono. Marka alxamdulilah, unitygeena siduu imaamka noo sheegay ayaa muhiim ah, inaan isku page ka ahaano iyo arrintaa inaan loo kala harin oo loo fariisanin ilaa gunteedii aan tagno, cadowgii gacanta lasoo geliyo insha Allah. Intaasaan kusoo qabanaysa.
Khayr Allah siiyo Sheekh Yuusuf oo familka ku hadlay. Waa suu sheegay Sheekh Yuusuf weeye, wax macluumaadka inta la hayo waa intaa. Marka intaa waxay dhaafsiisan oo waxa weeye meelaha la gelgelinayo, kolley dee ruuxu meeshuu ka keenay isaga unbaa garanayo. Waadna garanaysaan hadalka lagu hadlo waxa weye beenta ahi runtii wax badan buu haleyn karaa. Marka macluumaadka as we go ayaan ogaanaynaa. Waxaa loo baahanya marka dadku inay dul qaataan. Oral society baynu nahay, waa ognahay, oo hadalku aad buu noogu faafaa. Marka kheyr Allah in siiya, wixii macluumaada information ah loo kaadiyo. Laba waxaa weeye shayba. Kow, wuxuu undermine garayn karaa iyo dhib badan u keeni karaa investigation ka socdo. Sheekhii howshiisii waa lagu howlan yahay, investigation baa socdo. Community waxaa laga yaabaa in loo baahdo inputkooda, waxaa laga yaabaa in loo baahdo caawinaadooda. Haddii marka macluumaad khaldan communityga la geliyo oo waxaa weeye communityga macluumaad khaldan loo sheego oo inaguna faafino, undermine culus buu ku samayn karaa waxaa weeye investigationkii socday aan caadi ahayn. Marka aan la soconno waxaa weye xajmigay leedahay beenta iyo waxaa weye warkumatashiilka, aan waxaa weeye u kaadino. Warkana xaggan ka imaanaya, war aynan dadkan meesha taagan ogeyn cid kale og ma laha runtii. Yani qofka looma waxyoonayo, nebina uma imaanayo, malaa'igna lama hadlayso. Familkii baa taagan, communitygii baa taagan, dad kaloo ogna markaasi ma jiri karaan macluumaadkaas. Inaha marka waa inihii culamada ay yidhaahdeen iyo familka. Waxaa marka hadda noo yaalla, maxaan hadda qaban karnaa so far? Bodygii lama soo daaynin weli, ma garanayno xilliga releaseka waxaa weeye bodyga la soo daayin doono. Janaasada goormay dhacaysaa ma garanayno. Maxaan hadda as of right now maxaan samayn karnaa? Course of planka muxuu yahay? Actionka waxa weeye aan qaadan karna muxuu yahay? Kulamada aan qaadan karna muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan marka kusoo dhawo insha Allah waxaa weeye secretary-ga.
Inuusan runtii ku baraarugin taas anoo ka duulaya. Marka dhinaca anigu aan rabo inaan ma aragtay wax ka sheego waxa weeyaan, waxaan rabnaa maalin kama hor dhacayno taariikhda, waa sheegi doonaa, aan ugu magac daray imaamkeenna, sheekheena, Allah u naxariisto, oo solidarity waxa la yidhaahdo ama soobax ama dareen wadaag aanu ku dalbanno xuquuqdiisa. Waxaa insha Allah nagala shaqeyn doona, nala jooga mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo hadda halkan jooga, walaalkeen Cabdikhayr Soofe oo ilaa day one taagnaa, wuu fadhiya, wuu joogaa. Walaalkeen Cabdirasaaq Faarax oo isaguna xiriirka u muhiimsan noo qaabilsanna waa nala joogaa. Walaalkeen Cabdirasaaq Diini iyo guddoomiyaha kulli team saasaan ku wada shaqeyn doonaa dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo maalinkaas iyada ah kuma koobnaan doonto mujtamaca Soomaalida keliya, waxay ku koobnaan doontaa, waxay ku nagala qaybgeli doonaa mujtamacaadkan aan kala diinta lahay, een kala dhaqanka nahay, een kala qoomiyadda nahay. Waxaana kulmiya qadiyad caama. Haddii maanta arrintan ay ku dhici lahayd qof rabbi ah oo dadkan Jewishka ah wadaadadooda ah ama priest dadkan kiniisadaha, waxaad moodaa runtii magaalada way gariiri lahayd. Innaga marka walaalkeen Maxamed Sheekh Xasan wuxuu ahaa qof agoonteenna gacanta ku haya, homelesska quudiya, suma sheegin, carruurteenna wax baray, waxyaabaa shalay runtii aad ii soo jiitay.
Wax hadduu dhaco, dhib uu dhaco, in loo soo celiyo dadka ahlu ra'yiga, in loo soo celiyo dadka ummadda macnaha waxa weeyaan hogaaminhaya, in la helo cid arrinta looga dambeeyo, inaysan marna noqon wixii waxa weeyaan isgarabyaac. Hadallada marka aan baahinayno ama suuqa la gelinhayo ama dadkeena community dhexdiisa lagu dhex wareejinhayo, had iyo jeer waa inaan ka taxadarno, ka digtoonaano oo aanu fiirino waxa ka imaanhaya ama ka dhalan karo ah annaga dhexdeenni in aan isku mashquulno. Arrintaas marka in aan ka digtoonaano waa muhiim. Waxaan leeyahay, waan ku celinhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii, wanaagga iyo towfiiqdan hana waafajiyo. Walaalkaas dhibku gaarayna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana ha siiyo. Wixii dhibkaa geystayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu si deg deg ah xaqa uga soo muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqaas walaalka soo ifiyo oo uu soo dedejiyo oo cuquubadeeda iyo cadaaladdeeda aan helno baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah oo aan waxaa weeye next kelmad siin doonaa familka. Saad la socotaan, macluumaad badan oo aad u badan baa waxaa weye magaalada ku faafay sababka dilka sheekha. Waxaa weeye intee maxaa ugu dambeysay oo waxaa weeye soo sheegeen qolyihii booliiska. Information badan oo runtii aan xaqiiqi ahayn baa magaalada lagu faafiyey. Marka waxaan ognahay so far, ile waxaanan ogeyn waxaa weye ma sheegi karno. Informationka la og yahay so far ay booliiska sheegeen.
Intaas baan biidni Illahi tacaala aan ku joogaynaa. Familkaana biidni Illahi tacaala noo sheegi doono, iyagaan markaad u dhiibayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa sidii ustaadkan imaamka uu u faahfaahiyey, waa ku mahadsan yahay. Waa sax, waqti dhibaato ah ayaa lagu jiraa, marka in aan isku page ka ahaanana waa loo baahan yahay. Marka waxaa xaqiiqa ah imaamkeeni Sheekh Maxamed inuu dhintay oo ka gardarna ay dishay. Waxaa intaas xiga in meydkiisii aan helnay, saad wada socotaan, iyo in xalay 1 o'clock iyo wax la jiro in ay qoladii ay dhamaysteen goobtii crime sceneka oo ay dhibaatada ka dhacday, oo ay qaadeen oo ay cusbitaalka coroneriga ay geeyeen, oo haddana ay ka wadaan baaritaan. Detectiveka dhowr jeer oo su-aala aan weydiinay oo warbixina lagu celceliyey, wax general un buu ka jawaabay oo ah sida uu dhintay, wixii kaloo evidence ah inay soo saari doonaan markay baaritaankooda oo cusbitaalka ay dhamaystaan, ay xaqiiqda ay soo saari doonaan. Marka taas waana tan oo hadda update-ka ah oo aan ka sugaynaa. Weli namaysan siinin xataa waqtigii releaseka, maxaa yeelay waxay dhaheen evidence badan oo aan inan collect garayn u baahna ayaa weli socda. Marka taas ayagaan ka sugaynaa. Waxyaabahan internetka la wareejinayo ama la faafinayo waa dad un rabo inay dadku un share ay ka helaan. Marka mar walbaba waxa aan idinka codsanaynaa update-ka in halkana xaruntii ah oo aan ka qaadanayno akhbaaraadka, contactiga rasmiga ah waxaa Sheekh Horseed baa insha Allah information mar walbaba la siin doonaa, laakiin halkana laga sii dayn doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay uun inay laba arrin noo taalo hadduu Ilaa yiraahdo, oo ah duugitaankiisii, kadibna arrin muhim ahaa noo taalo oo ah gacantii daalimada ahayd ee dilkiisa ka dambeysay in la helo. Waa ninkii noogu muhiimsanaa, ninka maanta naga tegay. Haddii asigii aan awoodi wayno daalimkii dhibaatadan geystay inaan cadaaladda keenno, waxay ticket u noqonaysaa in dhammaanteen aan daxayanahayo beri ka maalin qof walba uu ku xigi doono. Marka alxamdulilah, unitygeena siduu imaamka noo sheegay ayaa muhiim ah in isku page ka ahaano iyo arrintaa inaan loo kala harin oo loo fariisanin ilaa gunteeda aan tagno, cadowgii gacanta la soo geliyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobay.
Khayr Allah siiyo Sheekh Yuusuf oo familka u hadlay. Waa suu sheegay Sheekh Yuusuf weeye, wax macluumaadka inta la hayo waa intaa. Marka intaa waxay dhaafsiisan oo waxa weeye meelaha la gelgelinayo, kolley dee ruuxu meeshuu ka keenay isaga unbaa garanayo. Waadna garanaysaan hadalka lagu hadlo waxa weye beenta ahi runtii wax badan buu haleyn karaa. Marka macluumaadka as we go ayaan ogaanaynaa. Waxaa loo baahay marka dadku inay dul qaataan. Oral society baynu nahay, waa ognahay, oo hadalku aad buu noogu faafaa. Marka kheyr Allah in siiya, wixii macluumaada information ah loo kaadiyo. Laba waxa weeye shayba. Kow, wuxuu undermine garayn karaa iyo dhib badan u keeni karaa investigation ka socdo.